Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka tartanka UEFA Europa League, iyadoo ciwaanada ay qaadanaysa kooxda Arsenal kadib markii bandhig heer sare ah ee ka muujiyeen dhankaasi gudaha Czech, waxayna 4-0 kaga soo badiyeen kooxda Slavia Praha oo ku dhawaad 30 kulan dhammaan tartamada kala duwan garoonkooda looga badin. Macalinka lagu magacaabay Mikel Arteta wuxuu ku qayaxay kulankan inuu yahay midkii ugu bandhiga fiicnaa Arsenal iyo ciyaartii ugu muhiimsaneed xilli ciyaareedkan ay guuleysteen, maadaama haatan nusdhamaadka ay joogaan, sidoo kalena ay u dagaalami karaan siday gacanta ugu dhigi lahayn koobka muhiimka ah, kana caawin lahaa Arsenal dib inay ugu soo laabtaan koobka horyaalada Yurub. Gunners waxay jihada ka qaseen kooxda Slavia Praha. Ciyaarta 24-ka daqiiqa ugu horeysa waxay la imaadeen kooxdan saddex gool, iyadoo shabaqa ay gaareen Nicolas Pepe, ninka lagu magacaabo Alexandre Lacazette iyo sidoo kale Bukayo Saka. Ugu dambeyntiina ciyaarta waxaa soo gabagabeeyey Alexandre Lacazette oo shabaqa gaaray, sidoo kale tan hogaamintiisa kaalin weyn ku qaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, kahor kulanka intuusan bilaabanin ciyaarta dabcan seeriga la yeerin, sida caadiga ciyaartooyda Arsenal waxay sameeyeen jilbaha dhulka dhigteen, ayagoo garab istaageen dadka madowga cunsuriyadda lagu hayo iyo nidaamka loo yaqaano Black Lives Matter. Laakiin ciyaartooyda Slavia Praha sida caadiga jilbaha dhulka ma dhigtaan, xushmadna uma muujiyaan dabcan arrimaha cunsuriyadda. Waxaana la ogyahay kahor kulankan mid ka mid a ciyaartooyda Slavia Praha in xiriir kubadda cagta Yurub ee UEFA ganaaxeen 10 kulan kadib markii cunsuriyad daran uu ku sameeyey mid ka mid a ciyaartooyda madowga u ciyaara kooxda Rangers oo ay dabcan isku soo arkeen wareegga midkii ka horreeyay. Balse daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda kooxda Slavia Praha waxaa ka raayay kabtanka Arsenal Alexandre Lacazette oo ciyaartooyda Slavia Praha oo taagtaagan hortooda dabcan intuu imaaday jilibka dhigtay. Kadibna ciyaaryahankan wuxuu qabsaday dunida idil, qof walbana wuxuu garab istaagay Alexandre Lacazette sida uu dabcan maamuuska ugu muujiyay dadka madowga in la garab istaago. Iyo sidoo kale waxaa laga qaatay sawirkaas sida dabcan kooxdan Jaga cunsuriin u yihiin oo ay kasoo horjeedaan dadka madowga in la garab istaago. Dhacdadaas waxay ahayd bilowga hore ciyaarta, laakiin wixii ka dambeeyay Arsenal kulanka maamushaan waxayna ku badiyeen 4-0. Markii aan fiirnay dabcan waxyaabaha kulankan laga diiwaangeliyay, iyadoo Gunners haatan ay ku aadeen kooxda Villarreal, waxaa qayb ka hoos soo qaadan karnaa in Arsenal haatan ay u suura gashay markii 10aad inay usoo baxeen samafinaalaha ama nusdhamaadka tartamada kala duwan ee Yurub, xitaa markii lagu daro tartankii la oran jiray Fairs Cup oo la ciyaari jiray toddobaatamaadkii. Sidoo kaleetana Arsenal waxaa u diiwaan gashan 4ta sano ee ugu dambeysay UEFA Europa League kasoo muuqanaya kooxdan, saddex jeer oo kamid waxay soo gaareen nusdhamaadka ayay soo gaareen. Kooxda Slavia Praha waxaa ku dhacday guuldaradii ugu horeysay toddoba kulan kadib tartamada Yurub, ayagoo hore kooxdan dabcan saddex kulan u guuleysteen, saddex kulan barbardhac galeen. Sidoo kalena waa markii ugu horeysay kooxdan lix kulan kadib ay garoonkooda ku ciyaareen hal ciyaar laga dhaliyay afar gool iyo ka badan. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, Arsenal haatan waxaa loo diiwaan geliyay afar kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan waxay dhalinayaan saddex gool iyo ka badan. Sidaasoo ay sameeyeen waxaa ugu dambeysay December 1932-dii oo hadda ka hor shan kulan oo isku xigto dabcan ciyaar kastay dhalinayaan saddex gool iyo ka badan. Arsenal waxaa loo diiwaan geliyay markii ugu horeysay oo ay dabcan shabaqooda ilaashteen sideed kulan kadib waxaa laga hadlaa tartamada Yurub. Waxaana ugu dambeysay Arsenal shabaqooda inay difaacdaan kulan Yurub ka tirsan November 2020, ciyaar dabcan 3-0 safar kaga soo badiyeen kooxda Norwegianka lagu magacaabo Molde. Nicolas Pepe waa laacibka tartanka UEFA Europa League, sababtoo ciyaaryahankan 10 kulan lagu soo bilaabo tartankan wuxuu ku lug yeeshay sagaal gool, shan caawin uu sameeyey, afar gool oo shabaq koobsaday. Wiilka lagu magacaabo Emile Smith Rowe xala caawintuu sameeyey waxay kaga dhigantahay haatan toddoba gool oo caawin ka geystay dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan, waxayna isku mid yihiin Willian, waana labada ciyaartooy xilli ciyaareedka Arsenal ugu caawinta badan. Sidoo kale Alexandre Lacazette iyo UEFA Europa League qaybihiisa knock-outka bugbaxda wuxuu dhaliyay 18 gool kaliya. Competitionkan waxaa ka goola badan Radamel Falcao 20 gool dhaliye iyo Kevin Gameiro oo 19 gool dhaliye. Waxaa laga hadlaa markii la joogo bugbaxda ama knock-outka UEFA Europa League. Sidoo kale Alexandre Lacazette waxaa loo diiwaan geliyay markii ugu horeysay laba kulan oo isku xigtay dhammaan tartamada kala duwan oo laba gool iyo ka badan kulan kasta uu dhalinayo. Waxaa ugu dambeysay sidaas uu sameeyo xilliguu kasoo tagayay dabcan kooxda Olympique Lyon May 2017, waqtigaas saddex kulan oo isku xigto kulan kasta wuxuu dhalinayay laba gool iyo ka badan. Bukayo Saka haatan tartama Yurub wuxuu ka dhashay, daawadayaasha badan, afar gool, wuxuuna la mid noqday dhalinyaradii hadda kahor Arsenal usoo ciyaareen Charlie George iyo Ray Kennedy u suura gashay ayagoo aan 20 sano gaarin tartamo Yurub inay ka dhaliyaan afar gool. Haddaba Arsenal oo high flying sidoo kale waqtigii loo baahnaa soo laabatay, maxaa u xigi doono kooxdan? Waxay diirad saari doontaa English Premier League oo hadda nagu soo fool ay la ciyaari doonaa Fulham oo soo booqanaysa garoonka Emirates. Isla ciwaanada Arsenal waxaa qayb ka ah kabtankooda Pierre Emerick Aubameyang. Kahor kulankan wuxuu shaaca ka qaaday inuu malaria ku dhacay xilligii uu gudanay waajibaadka qaramada oo xulkiisa dabcan Gabon usoo ciyaaray markuu qaaradda Afrika soo aaday. Ciyaaryahankan waxaa la ogaa maalmihii ugu dambeysay inuu iska jaawareersanay, laakiin Auba wuxuu sheegay in malaria laga helay, haddana laga daaweynayo. Sidoo kale tan dabcan isbitaal uu ku jira. Arsenal wuxuu u rajeeyay guul, guusha u rajeeyay guul ka weyn ayana kooxdiisa gaareen. Dhinaca kale akhbaaraadka waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United waxay kala direen naadiga dabcan Isbaanishka, 2-0 ay kaga badiyeen. Cavani ayaa gool qurux badan dhashay ciyaarta markay socotay 6 daqiiqo. Sidoo kale daafaca Isbaanishka Jose Vallejo ayaa gool.
Kama iska dhash, waxayna kusoo baxeen kooxda Manchester United labada lug 4-0, shabaqoodan lama gaarin. Macallin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ku faraxsan yahay kooxdiisa United mas'uuliyadda ay qaadatay iyo bandhiga heerka sare ay sameeyeen. Saa darteed macalinkan wuxuu sheegay waxaa la joogaa waqtigii aan ku guuleysan lahayn koob. Macalinkan December 2018 ayuu kooxda Man United la wareegay, ilaa iminka koob ma uusan u qaadin kooxdan, laakiin wuxuu leeyahay haatan waxaan haysanaa fursad kastaan ku qaadi karna tartankan iyo UEFA Europa League, maadaama nusdhamaadkiisu soo baxeen, inkastoo kooxda Roma ay sugayso. Daawadayaasha qiimaha badan, Solskjaer iyo kooxdiisa ma ahan dabcan naadi lagu talagalay inay koob la'aan ahaato 3 sano. Haddii xilli ciyaareedkan ay koob qaadin, waxay u noqon doontaa 4 sano Manchester United koob la'aan ahaan doonto. Sidaas ay ku dhacdan waxaa ugu dambeysay kooxdan intii u dhexeysay 1985-tii ilaa 1990-kii. 4-ta sano ugu horeysay Alex Ferguson Manchester United hogaaminay wax koob ma aysan qaadan, laakiin markii sagaashamaadkii lasoo galay waxaa la ogyahay barwaaqada United galeen waxay kasoo idlaatay 2013. Sidoo kale daawadayaasha qamada, Manchester United waxay ku aadeen kooxda Roma oo u ciyaareen ninka lagu magacaabay Mkhitaryan, oo la xasuusto sanadii 2017 Manchester United koobkooda ugu dambeeyay qaadan Europa League, ciyaartoydii shabaqa gaareen ayuu Mkhitaryan dabcan qayb ka ahay, asagii iyo Paul Pogba. Sidaa darteed marka United waxay doonayaan inay Roma ka takhalusaan soona idlaan abaarta ku dheeraatay 3 sano United koob la'aan. Dabcan waa wax casrigan cusub ee kooxdan laguma aqoon jirin. Manchester United kulankeeda xiga Axadda nagu soo fool English Premier League waxay la ciyaari doontaa kooxda lagu magacaabo Burnley. Haddii aan fiirno waxyaabaha kulankan ugu muhiimsan laga diiwaan geliyay, waxaa qaybka Man United haatan markii 18aad ayay soo gaareen samafinaalaha dhammaan tartamada kala duwan ee Yurub, oo xitaa lagu daray tartankii la oran jiray Fairs Cup. Kaliya waxaa ka badan markay noqoto kooxaha Ingiriiska naadiga Liverpool oo 19 jeer soo gaareen samafinaalaha dhammaan tartamada kala duwan ee Yurub. Sidoo kale kooxda Manchester United waxaa loo diiwaan geliyay markii ugu horeysay saddex kulan oo isku xigta kulamada Yurub ay ciyaarayaan in shabaqooda ay difaacdaan, sidaas oo ay sameeyaan. Weliba waxaa laga hadlaa qeybaha knock out-ka ah, waxaa ugu dambeysay Abriil 2008-dii markay usoo baxayeen finaalaha UEFA Champions League. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxaa la ogyahay markay koobkan Europa League ku cusbaayeen xilli ciyaareedkii ahaa 2011 2012, waxaa ku dhacday laba guul darro ayagoo garoonkooda joogaan. Wixii markaas ka dambeeyay United 17 kulan ay haatan Old Trafford ku ciyaareen competitionkan wax guul darro ma aysan la kulmin, 13 kulan ay guuleysteen iyo afar kulan ay barbardhac galeen. Sidoo kale kooxda Manchester United waxaa u suura gashay lix kulan ay ciyaareen UEFA Europa League sida sanadkan 2021 loo soo galay, shan kulan oo kamid ah shabaqoo difaacdeen. Dhammaan kooxaha competitionkan ku sugan waa kooxda ugu daafac fiican. Dhinaca kale Paul Pogba haatan waxaa loo diiwaangeliyay afarta kulan ee ugu dambeysay Man United u ciyaaray. Ciyaaryahankan Faransiiska wuxuu sameeyay saddex caawin, halka dabcan 51 kulan ee ka horeysay ku qaadatay saddex caawin inuu sameeyo. Marka Pogba soo laabashaystan iyo markuu dhaawac kasoo kabtay Manchester United si weyn ayuu u caawinaya. Dhinaca kale ciwaanada UEFA Europa League waxaa qaybka ee kooxda Roma usoo baxeen samafinaalaha, waxayna ku aadeen Man United kadib markii barbardhac 1-1 ay la galeen kooxda Ajax lugtii hore. Roma ayagoo safar waxay ku badiyeen 2-1. Sidaa darteed isku darka labada lugood kooxda Roma waxay kusoo baxeen 3-2. Romana dabcan ciyaartan waxaa kusoo celiyay Edin Dzeko markii ay marayso 72 daqiiqo oo Ajax hogaanka qabteen. Dhinaca kale markii aan fiirino kooxda Villarreal iyo macalinkooda Unai Emery, ayagana way soo baxeen kadib markii 2-1 ay kaga badiyeen kooxda Dinamo Zagreb. Ciyaartana Villarreal waxaa guusha siiyeen Paco Alcacer iyo Gerard Moreno. Unai Emery haatan wuxuu ku aaday kooxdiisii hore Arsenal. Isku darka labada lugoodna Villarreal naadiga Croatianka Dinamo Zagreb waxay kaga takhaluseen 3-1. Haddii aan fiirino dabcan isku aadka UEFA Europa League samafinaalihiisa, dabcan sidaan ka dhawaajin waxaa isku aaday Man United iyo Roma oo lugta koowaad lagu ciyaari doono garoonka dabcan Old Trafford, halka Villarreal lugta koowaad ay soo dhaweynayaan Arsenal. Labadan kulan isku taariikha la ciyaari doonaa, waana 29-ka bisha Abriil. Lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa hal toddobaad kadib oo dabcan 6da bisha May la ciyaari doonaa. Roma waxay soo dhaweynayaan Man United, halka Arsenal ay qaabili doonaan Villarreal. Aragtidiina ka dhiibta. Warbaahinta Ingiriiska badankooda waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan arki doonaa laba kooxood oo Ingiriis oo final isku imaanayaan, waana arrin dhici karta markii laga cabir qaato. Haddii aan fiirno jaraa'idada Ingiriiska, coverkooda inta badan waxay siinayaan guushii Arsenal ee gaartay, iyo sidoo kale waxay ciwaanada qayb ka siinayaan Manchester United guushii ay gaartay iyo dabcan malaria ku dhacday Pierre Emerick Aubameyang. Jaraa'idka caanka ee The Mirror markii aan fiirino waxay leeyihiin dabcan Arsenal oo shaqo loo baahnaa qabteen xilli uu Wabo kasoo kabanaya malaria, waxaa kaalintiisa qaatay Alexandre Lacazette oo garaacay kooxda Slavia Praha. Haatan Arsenal waxay ku aaday macalinkoodii hore Unai Emery iyo kooxdiisa Villarreal. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Ole Gunnar Solskjaer iyo wiilashiisi waxay kusoo laabteen samafinaalo, waa inay checkpointiga ka gudbaan, sababtoo United samafinaalo ayaa lagu rabay xilli ciyaareedka hore saddex competition oo kala duwan. Shabakada Express markii aan firin waxay leeyihiin wadada Arsenal u furantahay weli ay ku qaadi lahayn koob, dibna ugu soo laaban lahayn Champions League kadib markii ay ka takhaluseen kooxda Slavia Praha. Weliba waxay leeyihiin xilli Pierre Emerick Aubameyang shaac uu ka qaaday in malaria ay ku dhacday. Daawadayaasha qambada shabakada Sport markii aan firin ayagana waxay leeyihiin Gunners wacdaro dhigeen, sidoo kalena usoo baxeen samafinaale, halka dabcan ay leeyihiin Unitedna si sahlan kaga takhaluseen kooxda Granada xilli Cavani uu shabaqa gaaray. Haddii aan sii fiirin ciwaanada kale gossipka xanta BBC soo daabaceysa maanta Jimcaha, waxaa qaybka kooxaha Barcelona iyo Real Madrid waxay gacan ka taageen loolanka loogu jiro Haaland oo 20 jira, kadib markii wiilkan uu Sheegtay sanad kasta mushaar ahaan in loo siiyo 35 milyan oo euro ama 30 milyan oo pound, sida haatan Goal.com ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay gacanta inay kusoo dhigaan Serbiyaanka daafaca kaga ciyaara Fiorentina, Nikola Milenkovic, inkastoo dabcan kooxda Talyaaniga haatan 23 jirkan duldhigeen 38 milyan oo pound, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Marka horena ciyaaraankan qiimihiis wuxuu ahay 30 milyan oo pound. Dhinaca kale, kooxda Paris Saint-Germain waxay kalsooni ku qabtaa weeraryahankooda Faransiiska Kylian Mbappe oo la 20 jira dhowaan contract cusub qalinka inuu ku duugi doono. Laakiin Mbappe wuxuu leeyahay dabcan heshiis waan saxiixayaa, balse heshiis fara badan ma saxiixi doono 5 sano gaaray. Ciyaaryahankan wuxuu doonayaa hal sano ama 2 sano keliya inuu qalin ku duugo, sida haatan L'Equipe ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda West Ham United waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa wiilka Ingiriiska ee dabcan u ciyaara Arsenal ee lagu magacaabay Eddie Nketiah oo 20 jira inay xagaagan qaadan karaan, sida haatan Evening Standard ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Wolves waxay doonaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Carlos Vinicius oo amaha kula jooga kooxda Spurs oo 26 jir ah inay toos kaga iibsadaan kooxda Benfica, sida haatan shabakad TVI 24 gudaha Portugal kasoo baxdo ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Man United, Arsenal waxay kusoo bireen loolanka loogu jiro 18 jirka Faransiiska qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Rennes, waa ciyaaryahanka lagu magacaabay Eduardo Camavinga oo ku dhawaaqay inuusan kooxiisa contract cusub u saxiixin, sidoo kalena xagaagan uu baxayo, xilli dabcan Real Madrid, Liverpool ay kamid yihiin kooxaha qalqaalada ugu jiraan, sida Marca ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United meel dhow ay ka heli rabtaa daafaca tayo wanaagsan, waxayna markaan ku guuleysan rabaan daafaca Daanishka naadiga Fulham amaahda kula joogo, waa ninka lagu magacaabo Joachim Andersen oo 24 jiro, milkiidiska leeda Olympique Lyon. United waxay ku heli karaan 30 milyan oo pound, sida haatan shabakada BT oo gudaha Danish kasoo baxday ay daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda RB Leipzig Julian Nagelsmann wuxuu beeniyey sheekooyin ku aadan inuu wadahadal la galo kooxda FC Bayern Munchen siduu u bedeli lahaa Hans Flick, sida haatan ESPN ay daabaceyso. Balse shabakada Sport Media Site oo gudaha Talyaaniga kasoo baxday waxay daabaceysaa FC Bayern Munchen inay la xaajoodeen Massimiliano Allegri, macalinkii hore Juventus oo tan iyo sanadii 2019 shaqa la'aan ahay, waxayna u badantahay Allegri inuu kala wareegi doono hogaaminta Hans Flick oo lagu wado inuu xulka Jarmalka qabto markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Dhinaca kale, kooxda Barcelona waxay suuqa soo dhigeen daafacooda Faransiiska Samuel Umtiti oo 27 jir ah, waxayna bedelkiisa soo qaadan doonaan Alessio Romagnoli oo 26 jir ah oo daafac kaga ciyaara kooxda AC Milan, sida haatan Mundo Deportivo ay daabaceyso. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Talyaaniga qadka dhex kaga ciyaara kooxda Sassuolo Manuel Locatelli wuxuu sheegay haddii uu ka tagayo kooxdiisa Sassuolo inuu xiiso u qabo ciyaarista meel ka baxsan gudaha Talyaaniga, xilli ciyaaraankan dabagal gaar ay ku hayso kooxda Man City, sida Corriere dello Sport ay daabaceyso. Sidoo kale tan Arsenal ciyaaryahankan dabagal gaar ay ku hayaan. Weliba waxaa la sheegay Arsenal 5 sano ka hor ayay dabcan ninkan indhaha la raacayeen, hadda ayay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan, sida Football London ay daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona waxay ku fikiraysaa ciyaaryahanka Isbaanishka u ciyaara kooxda RB Leipzig Dani Olmo oo la 20 jiray gacanta inay kusoo dhigaan, maadaama hore wiilkan ugu soo barbaaray xerada akademiga Barcelona La Masia, sida haatan shabakada Sport ay daabaceyso. Ugu dambeyntii, sheekooyinka xanta BBC da page-ka lagu soo arooriyay waxaa qaybka in kooxda Atletico Madrid ay doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan 19 jirka Talyaaniga qadka dhexe ka ciyaaro ee lagu magacaabo Nicolo Rovella, kaasi oo haatan Genoa amaah kula joogo, waxaana milkiidiis kale kooxda Juventus. Sidoo kalena kooxda Simeone hogaamiye waxay doonayaan Argentineska garabka midiga daafaca kaga ciyaara kooxda Udinese ee lagu magacaabo Nahuel Molina oo 23 jir ah, sida haatan Mundo Deportivo ay daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, aan fiirino ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee daabacaya maanta oo Jimcaha oo ay taariikhdu tahay 16-ka Abriil. La Gazzetta dello Sport markii aan ku bilaawno, waxay coverkooda siiyaan Alessandro Florenzi oo loo geliyay funaanada Inter Milan, maadaama ciyaaryahankan le wuxuu kusoo laabanaya Italian Serie A. Paris Saint-Germain uu kasoo tagaa. Waxay wada hadleen Antonio Conte oo doonaya ciyaaryahankan inuu ka faa'iideysta, maadaama saddex boos oo kala duwan uu ka ciyaari karo. Sidoo kaleetana dabcan Conte waxaa qorshe ugu jirta gacanta inay kusoo dhigaan Emerson Palmieri oo kooxda Chelsea xagaagan iska soo fasaxayso. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin "Grazie Roma" ama Roma waa mahadsantihiin, kadib markii shaqo adag ay qabteen xala Ajax barbardhac 1-1 kula galeen Stadio Olimpico una soo baxeen samafinaalaha, waxayna ku aadeen Man United xilli Edin Dzeko dabcan shabaqa uu gaaray. Sidoo kaleetana jaraa'idkan waxay leeyihiin daawadayaasha qan badan kooxda Roma xalay gudaha garoonka waxaa ka dhacay arrin qiiro badan, sababtoo eh October 2018 Edin Dzeko saddex le UEFA Champions League ka dhali wuxuu u hibeeyey wiilka lagu magacaabo Riccardo Calafiori oo ka tirsan dhalinyarada kooxda Roma oo ciyaaraya tartanka UEFA Champions League 19 jirada, kaasi oo dhaawac halis soo gaaray, waayihiisa ciyaarad la sheegay inuu soo idlaanayo. Xalay waxaa dhacday Abriil 2021 wiilkii ahaa Calafiori inuu ku lug lahay ama caawinteeda u lahay Edin Dzeko goolku ku barbareeyay kooxda Ajax. Marka xalay waxaa leeyahay waxay ahayd ciyaar kale oo emotionkeeda ama dareenkeeda wadatay oo Dzeko uu iska qiiro, maadaama 3 sano ka hor wiilkuu saddexleyda ama hat-trick u hibeeyay oo dhaawac halis soo gaaray, hadda uu soo kabtay. Sidoo kale tana gool uu caawintiisa lahay Dzeko shabaq kuubsaday. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen daawadayaasha qiimaha badan kooxda AC Milan oo qorshaheeda labaad plan B dardar gelinaysa. Markaana waxay la xaajoonayaan goolayaha lagu magacaabo Maignan oo shabaq u qabta kooxda Lille si uu bedel ugu noqdo ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma oo wada xaajood kula jira kooxda Juventus. Sidoo kale tana Milan waxay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan Scamacca, weeraryahan ku ciyaara kooxda Genoa, oo ay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan si ay Ibrahimovic oo mustaqbalka bedel ugu noqdo. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihiin kulamo culus ayaa jiri doono, sababta waxay soo qaateen bilowga toddobaadkan inay isku aadan yihiin Atalanta iyo Juventus, kulan Champions League lagu dagaalamayo. Luis Muriel, Duvan Zapata Atalanta hogaaminayaan, Juve waxay haystaan CR7 La Joya iyo sidoo kale Alvaro Morata. Saa darteed marka kulankan waa mid halistiisa wato. Dhinaca kale markii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin kooxda Roma oo guul gaareen iyo Jack oo qalbiga ka ilmeeyay. Waxay leeyihiin ciyaarta Stadio Olimpico ka dhacday macalin Fonseca kooxdiisa bandhig adag ay muujiyeen, haddana waxay ku aadeen kooxda Manchester United oo 29-ka bishan Abriil ay la ciyaarayaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Gennaro Gattuso oo shaqadiisa wato, culayska ku haya madaxweynaha kooxda Napoli meel iska saaray, wuxuuna isku diyaarinaa macalinkan Axadda kulanku wajahay Inter Milan. Ciyaartana Gattuso wuxuu sheegay Napoli muhiim inay u tahay inay guuleystaan si ay Champions League ugu dagaalamaan top 4-ka, halka Antonio Conte uu doonayo kulanka inuu guuleysto si dabcan xilli hore kooxda Inter Milan horyaalka u qaado. Haddii aan fiirno dabcan shabakad Tuttosport, waxay mar koowaad ku bilaabeen ay leeyihiin "Grazie Roma", Roma waa mahadsantihiin, sharafta Talyaaniga idinka ilaaliseen, maadaama ay yihiin kooxda keliya Talyaaniga ah ee tartamo Yurub kusoo hartay, haatanna samafinaalo taagan, waxayna ku aadeen Manchester United. Sidoo kalena waxay leeyihiin Arsenal iyo Villarreal way soo baxeen. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Andrea Pirlo oo ay leeyihiin shaqadiisa Juventus inuu sii wato waxaa ka hortaagan macalinka lagu magacaabo Gian Piero Gasperini oo uu la ciyaaray laba kulan oo mustaqbalkiisa go'aamin karaan. Kulanka ugu soo horeeyo horyaalka isaga hor imaan doonaan. Haddii Juventus laga badiyay Axadda, waxay ka dhigantay ciyaarta Bergamo booqanayaan kaalinta afraad ay dabcan weyn karaan ama halis geli karaan. Sidoo kale labada macalin mar labaad iska hor imaan doonaan 19-ka bisha May oo finaalaha Coppa Italia iska hor imaan doonaan. Marka waxaa leeyahay Pirlo haddii labadan kulan laga badiyo, Juventus albaabkii ka diri doontaa. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen jaraa'idkan, daawadayaasha qaan badan, kooxda Milan culayska haysto, maadaama Hakan Calhanoglu, Zlatan Ibrahimovic iyo Gianluca Donnarumma weli contract aysan saxiixin, laakiin waxay leeyihiin Zlatan arrinkiis waa la xaliyay, qandaraaskiisa qalinka ku duugaya oo warqadii qalinku is dul saarantay, laakiin waxay leeyihiin Hakan iyo Gianluca Donnarumma lama ogo tillaabooyinka ay qaadi doonaan. Bal markaanaan tagna, daawadayaasha qanbada, gudaha Spain, jaraa'idka caanka ee Marca markii aan firin waxay coverka hooseen afar ciyaartooy Real Madrid ka mid ah, waxayna kusoo qoreen "Untouchables", kuwan waa lama taabtaan. Afartan ciyaartooy waxay kala yihiin Rodrygo Goes, Vinicius Junior, Fede Valverde, saddexdan kooxda ku sugan yihiin, iyo Martin Odegaard amaah ku maqan. Afartan ciyaartooy Zidane iyo madaxweyne Perez waxay isku raaceen inay yihiin mustaqbalka kooxda oo aan la iibin doonin. Sidoo kale istaraatiijiga u degsan qorshaha Madrid waxaa qayb ka ah Benzema inuu contract cusub saxiixo oo uu gaarsiiyey qandaraaskiisa June 2023. Sidoo kale tan xagaagan qaar ka mid ah ciyaartooyda Madrid waa la diri doonaa, xidigo kalena waa la keeni doonaa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen leeyihiin Messi oo isku diyaarinayo finaalaha Copa del Rey Axadda uu wajahay kooxda Athletic Bilbao, wuxuuna doonayaa koobkiisa ugu horreeya xilli ciyaareedkan gacantiina ku dhigo. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen kooxda Granada oo dagaalameen, laakiin ugu dambeyntii tartanka UEFA Europa League Manchester United ay ka saartay, balse waxay leeyihiin Villarreal ayaa weli baaqi ku ah koobkan iyo Unai Emery oo koobkan aqoon u leh, wuxuu ku aadan yahay kooxdiisii hore Arsenal. Markii aan firnay shabakada caanka ee waxay coverkooda siiyeen Zizou ama Zinedine Zidane, waxay leeyihiin "The Magician", kan waa kii mucjisada ahay. Waxay leeyihiin Faransiiskan laguma gaaro batalka ama dagaalka taktikada markay noqoto qaybaha knockout-ka Champions League, ayadoo Real Madrid daruufo kala duwan qabeen, ciyaartooy muhiima ka dhaawacneen, kuwa corona kaga dhacay, haddana Liverpool ay kasoo takhaluseen. Macalinkana dabcan 11-kii jeer ugu dambeysay kulamada bugbaxda Champions League ciyaaray, 10 jeer oo kamid asiga guuleystay. Marka waxay leeyihiin Zidane waa mucjiso aan lagu gaarin bugbaxda Champions League. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaatay Luka Modric oo lagu wada toddobaadkan gudihiisa contract cusub inuu saxiixo, maadaama ninkan soo xub dhacsadane Zidane ma fasaxayo, wuxuu doonayaa xilli ciyaareedka dambe inuu ku dagaal galo Croatiankan jabka yar. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Granada oo laga saaray Europa League, laakiin madaxooda sare u qaadi karaan, maadaama uu sanadkooda ugu horeysa tartan Yurub ciyaaraan, haddana nus dhamaadka inay gaaraan oo ay Man United laba kulan la ciyaaraan ayay kooxdan ku faani karaan. Waxay leeyihiin Villarreal oo samafinaalaha soo gaareen waxay ku aadeen Arsenal. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Gerard Piqué, Sergi Roberto oo tababarka ugu dambeeya kooxda Barcelona la qaateen. Labadan ciyaartooyna waxay rajo fiican ka qabaan finaalaha Copa del Rey inay Sabtiga kasoo muuqdaan. Dhinaca kale markii aan fiirnay shabakada Mundo Deportivo, waxay coverka hoosiyeen Mingueza oo kamid ah dhalinyarada kooxda Barcelona xilli ciyaareedkan usoo baxeen. Wiilkan wuxuu leeyahay waxaan diyaar u nahay inaan ka badino kooxda Athletic Bilbao si aan ugu guuleysano koobkeen ugu horeeya, leeyahay. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay inaan Barcelona ka dhex muuqdo waxaa sabab uu leeyahay jir ahaan inaan isdiyaariyey, maskax ahaan, mentality ahaan aan u dulqaato leeyahay dhibaatooyin badan soo mareen. Wuxuuna u mahad celiyay macalin Koeman oo haatan aad u aaminay Oscar Mingueza. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihiin Koeman shaxdiisu bedeli doonaa, wuxuuna adeegsan doonaa si u badantay finaalaha 4-3-3 si Antoine Griezmann shaxda kuwaad dib ugu soo laabto. Dhinaca kale waxay leeyihiin Gerard Piqué 100% fit ma ahan oo lagama yaabay leeyihiin finaalaha in lagu soo bilaabo. Sidoo kale daawadayaasha qanbada waxay qodob ka soo qaateen leeyihiin kooxda Real Madrid oo samafinaalaha Champions League soo gaareen, waxay ku soo gaareen ay ka dhawaajiyeen kooxdooda labaad oo ay leeyihiin daafacyadii dhexe oo dabcan ugu teedi wanaagsanaayeen Ramos iyo Varane oo maqan ayay kooxdan soo baxeen. Waxayna leeyihiin waxaa ammaan gaara mudan Nacho, Eder Militao siday u ciyaaraan. Ugu dambeyntii waxay leeyihiin Villarreal oo soo baxeen samafinaalaha waxay ku aadeen Arsenal, halka Granada Gebi ahaanba koobka laga reebay leeyihiin oo United iyo Roma isku aadeen. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaas aan kusoo celinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.